Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idilaantiinba daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee telefishinka SRTV. Alaa barnaamijka waxaa si wada jira idinku daadiiya anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdiweli Sulub. Toddobaadkan, haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska qodobada aynu ku eegeyno waxaa qayb ka noqonaya daafurka mashruuca horumarinta adeega biyaha ee dhulka hoostiisa ee wadamada urur goboleedka IGAD oo lagu qabtay amaba lagu daafuray degmada Shabeelle ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba mashruucaasi maxaa uu kusoo kordhinayaa, maxayse tahay faa'iidada uu ugu fadhiyo wadamada urur goboleedka IGAD? Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa xiisadda marinka, xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana Gaza, Israel oo xidhay marinkii Rafaax iyo xaaladda biniaadantinimo oo kasii daraysa. Qayb ayay ka noqonaysaa barnaamijkeena toddobaadka iyo Wadciga iyo Geeska. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, iyadoo madaxweynihii Ruushka Vladimir Putin loo caleemo saaray inuu markii shanaad qabto jagada madaxtinimo ee dalkaasi kadib doorashadii dhowaantan ka dhacday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa. La socod haboon.
Waayahay, barnaamijka haddii aynu guda galno, Xamdiyow, haddii dhankaaga aad ku bilowdo qodobkaad hayso, bal muxuu ahaa mashruucii dhowaan IGAD ay ka daahfurtay degmada Shabeelley ee gobolka Faafan ee ku saabsanaa mashruuca daahfurka biyaha dhulka hoostiisa?
Aad baad umahadsantahay, Cabdiweli. Dabcan sidaanu ka wada warqabno, degmada Shabeelley ee gobolka Faafan waxaa laga daafuray mashruuca adeega biyaha dhulka hoostiisa ee wadamada urur goboleedka IGAD. Waxaynu dul istaagi doonaa haddaba mashruucani muxuu yahay, muxuuse usoo kordhinayaa amaba sidee uga wada faa'iideysanayaan wadamada urur goboleedka IGAD ku bahaysani. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa wufuud sare oo ka socota wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD iyo wufuud kale amaba ergooyin ka socda wadamada caalamka kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga. Intaasi kadib waxaa la aaday in kulanka si loo daafuro degmada Shabeelley ee gobolka Faafan. Kulankani haddaba waxaa soo agaasimay urur goboleedka IGAD, waxaana kasoo qayb galay ergooyin ka socda wadamada caalamka, hay-adaha UN-ta iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay daafurka mashruucani. Kulankani oo uu soo agaasimay urur goboleedka IGAD ayaa haddaba waxay ujeedadiisu tahay, Cabdiweliyow, sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka biyo-yaraaneed ee kasoo jirtay amaba ka jirta gobolkani Geeska Afrika, taasoo ay sababeen abaaro soo noqnoqday, kobaca bulshada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo soo noqnoqday, taasi oo dabcan saameyn weyn ku yeelatay dad lagu qiyaasay tiradooda 40 milyan oo qof oo ku nool galbeedka, aan idhaahdee, geeska qaaradda tan Africa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ugu horeyntii ka hadlay daafurka mashruucani ayaa sheegay in isbeddelkii kadib ay dowladdu xoogga saartay heerdaboolka biyaha dhulka hoostiisa iyo sidii looga faa'iideysan lahaa. Sidoo kale madaxweyne Mustafa waxa uu xusay in loo wada baahan yahay sidii looga wada faa'iideysan lahaa kheyraadka biyaha ee dhulka hoostiisa, taasina looga baahan yahay inay wadamada ku bahaysan urur goboleedka IGAD ay si wada jir ah u horumariyaan, ay ku xidhan tahay in lagu horumarinayo bulshada ku nool amaba dadyoga ku nool geeska qaaradda tan Africa. Dhankiisa wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Engineer Habtamu Itafah, ayaa sheegay inuu mashruucani uu faa'iido weyn ugu fadhiyo wadamada urur goboleedka IGAD. Waxa uuna tilmaamay in la wado qorshooyin iyo jihooyin siyaasadeed oo lagu dhisayo adkeysiga dhibaatooyinka dabiiciga ah ee kusoo noqnoqda bulshada geeska. Waxa uu sheegay wasiirku maadaama ay bulshadu ay dhaqan iyo xuduud dheer iyo waxyaabo badan ay iskaga mid yihiin, islamar ahaantaana ay wadaagaan, sidoo kalena ay wadaagaan uun dhibaatooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca geeska qaaradda tan Afrika amaba wadamadan xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si wada jira loo horumariyo, fiiro gaar ah la siiyo mashruucani maanta la daahfurayey ama mashruucani la daahfuray haatan ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa. Taasina waxa uu sheegay inay wax weyn ay kusoo kordhin doonto wadamadani uu mashruucani dabcan ka dhaqangelayo. Marka guud ahaan mashruucani, Cabdiweliyo, waa mid faa'iido ballaadhan u leh, isla mar ahaantaana looga faa'iideynayo Si meesha uga baxdo biyo yaraanta ka jirta, iyadoo laga faa'iideysanayo khayraadka biyaha ee dhulka hoostiisa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Wadciga iyo Geeska ee toddobaadlaha ah. Bal markan Cabdiweli, oo haddii aan dhankaaga usoo noqdo, waxaynu la wada soconay xiisadii Bariga Dhexe iyo marinka Gaza halka uu marayey. Israel waxay xidhay marinkii Rafax, waxaana aada looga dayrinayaa inay kasii darayso amaba ay taasi sababayso in xaaladda biniaadantinimo ee kasii jirta ay noqonayso mid cakiranta. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Waayahay Xamdi, aad baa mahadsan tahay. Israa'iil labadii cishe u dambeeyey waxay xidhay marinka Rafax. Dadka daawadayaasha haddaynu fahansiino Rafax waxay tahay, Rafax waxay ku taallaa koonfurta Gaza, marinka Gaza ku taallaa. Waa 64 kilomitr square weeyaan. Waa meel dadku ay ku badan yihiin, gaar ahaan qaxootigu. Waa meesha keli ah ama isha keli ah ee gargaarka hadda haatan loo marinayay dadka dhibaataysan ee Falastiiniyiinta ah. Habeennimadii Isniinta ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay xidhay marinka Rafax, islamarkaana taangiyada Israa'iil waxay gudaha u galeen bariga marinka Rafax. Saad og tahayba, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu horaantii usbuucii hore uu sheegay in heshiis iyo heshiis la'aanba uu diyaar u yahay inuu galo marinka Rafax, sababtoo ah wuxuu ku andacoonayaa in weli halkaa ay kusii harsan yihiin xoogo ka mida xooga, maxaana qaybo ka mida xooga iska caabinta ee Xamaas. Marinka Rafax waxaa ku nool 1.5 milyan oo dad ah. Waa meel aada u dad badan. In badan baa looga digayay Israa'iil inay halkaa weerarto. Waddanka Maraykanka ka mid a wadamada aadka cadaadiska u saaray Israa'iil inaysan halkaa wax inaysan gelin oo wax weerar ayna ku qaadin. Sida dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres wuxuu cambaareeyey xidhitaanka marinka Rafax, sidoo kalena wuxuu ku baaqay xabad joojin degdega. Wadamada sida Ingiriiska iyo Maraykanka dhanka kale waxaa ka socda banaanbaxyo aada u waaweyn oo lagaga soo horjeedo gelitaankan ay Israa'iil ay gashay marinka Rafax, bariga Rafax, isla markaana ay xidhay hawlihii gargaarka, ay hor istaagtay hawlihii gargaarka ee halkaa ka socday. Maxaan ku dhahdaa, waxaa jirtay maalmahan in heshiis xabad joojina oo ay garwadeyn ka yihiin ama ay dhexdhexaad ka yihiin dowladaha Qatar iyo Masar dhowaan la waday. Heshiiskaasa la doonayay in la isugu keeno ururka iska caabinta Xamaas iyo Israa'iil. Heshiiskaas weli xabad joojin lagama gaadhin, weli wax xabad joojin oo la gaadhay ma jiro. Waxa hadda ilaa hadda la wado wax weeyaan proposalo weeyaan, waa heshiiska hordhici heshiiska. Netanyahu wuxuu sheegay in heshiiskan, saan ognahayba, Xamaas dhankoodana waxaa ka imanaya dalabaad baa ka imanaya, Israa'iilna dhankooda dalabaad baa ka imanaya. Marka Netanyahu wuxuu sheegay in heshiiskan macnaha hordhaca ah uunan buuxinaynin dalabaadka Israa'iil, sidaa daraaddeedna aynan ku qanacsanayn. Waxaynu ognahay Rafax oo ah goob ay ku nool yihiin 1.5 milyan oo Falastiiniyiina inay tahay meeshii ay u soo qaxeen hadda ka hor dadka Falastiiniyiintu. Dagaalku markuu bilaabanayey Oktoobar sanadka lasoo dhaafay, markuu dagaalku bilaabanayey, waxaa jirta in Israa'iil ay dhammaan u sheegtay dadka ku nool marinka Gaza inay waqooyiga ay ka barakacaan oo ay u barakacaan koonfurta marinka Gaza. Waqooyigii waa lasoo burburiyey, wixii dad lagu leen kara waa la laayey, wixii guryo la burburi kara waa la burburiyey. Israa'iil haatan waxay doonaysaa inay sidoo kale ay cagta mariso ama ay weerar ku qaado Rafax, waana arrin runtii aad iyo aad u halis badan, aad iyo aad u halis badan.
Aad iyo aad. Waxaynu Cabdiweli oo ka wada warqabnaa in marinka keliya to uu ahaa Rafax ee howlaha gargaarka biniaadamtinimo laga gaadhsiinayey Gaza. Waqti xaadirkan xaaladdu mid nooceeya oo qallafsan ayay noqon kartaa? Maxayse ka yidhaahdeen wadamada beesha caalamku arrintaasi?
Xamdiyow, xaaladdu waa jahwareer weeyaan. Taangiyada Israa'iil waxay gudaha usoo galeen bariga marinka Rafax bay gudaha usoo galeen. Dabcan waxaa la filaya waa inay bilaabato duqayn tii cirka iyo tii dhulka iyo isla markaana ciidanka Israa'iil ay soo galaan, wax allaale waxay burburin karaan ay burburiyaan. Waxaan ognahay dagaalkan beesha caalamku Way ku guuldareysatay inay wax xala ay u hesho ama, maxaan ku rahdaa, ay soo gabagabayso. Waqooyiga marinka Gaza wixii ka dhacay waynu ogeyn, dad ilaa 34,000 kor u dhaafay ilaa hadda dhintay. Israa'iil waa isugu mid, iskool, goob waxbarasho, goob, maxaan ku rahdaa, caafimaad, waxay kala soocayso ma jiro. Waa tii in badan maxkamadaha caalamka caalamiga lagaga dacweeyey Israa'iil inay xasuuq ay ka geysanayso marinka Gaza.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska. Markana dalka Ukraine. Ukraine waxay fashilisay weeraro lagu maaganaa in lagu kharijiyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky. Bal maxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan ood inooga haysaa?
Xamdiyow, Ukraine waxay sheegtay in ay fashiliso oo ay ka hortagtay isku dayo shirqool oo la doonayay in lagu dilo madaxda sare ee saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky. Ukraine waxay ku eedeeyeen in shabakad ay ka dambeysay hay-adda sirdoonka ee FSB ee waddanka Ruushka ay soo diyaariyeen qorsho la doonaya in lagu shirqoolo Zelensky. Qorshaha waxaa ka mid ahaa in tusaale ahaan saraakiil aada ugu dhow dhow Zelensky in laga dhaadhiciyo inay, maxaan ku rahdaa, ay madaxweynaha ay afduubaan isla markaana ay dilaan baa qorshaha ka mid ahaa. Ilaa hadda Ukraine waxay sheegtay in laba qof oo saraakiil ah oo Ukrainian ah loo xidhay arrinkan isku dayga shirqoolka ah loo xidhay. Ukraine waxay sheegtay in ilaa 10 isku day oo la doonaya in lagu dilo Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, iyo sidoo kale saraakiisha u sarreysa ciidanka iyo sirdoonka dalka Ukraine, in ilaa 10 isku day hadda ka hor ay fashilisay oo tan iyo markuu bilowday dagaalkii, maxaan ku dhahdaa, Ukraine iyo Ruushka sanadkii 2022-kii. Marka waxaynu ognahay in colaadda labadan dal u dhexaysa ay cirka meesha ugu darnayd ay marayso, sifo kasta oo la isku diri karo ama, maxaan ku dhahdaa, la isku shirqooli karana ay labada wadan ay ka shaqeynayaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntiina, bal haddii dhinacaasi iyo dalka Ruushka iyo madaxweyne Putin oo loo caleemo saaray in uu markii shanaad uu jagada madaxtinimo ee dalkaasi xilka uu sii hayo kadib doorashadii dhowaantan ka dhacday dalkaasi.
Waayahay Xamdiyow, shalay waxaa la caleemo saaray madaxweyne Putin. Waa markii shanaad ee la caleemo saaro. Waxaa la filayaa ama ay tahayba in 6da sano ee soo socda uu hogaamin doono dalkaas dalweynaha Ruushka. Caleemasaarka wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada dalka Ruushka ee Kremlinka. Ilaa 2500 oo qof baa kasoo qayb galay. Khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Putin markii ugu horreysay wuxuu u mahadceliyey askarta ama ciidanka ka qayb galay ama ku jira waxa uu ku tilmaamay howlgalka gaarka ee ka socda dalka Ukraine. Sidoo kale khudbadda wuxuu ku sheegay Putin in ammaanka iyo madax bannaanida dalka Ruushka ay tahay ahmiyaddiisa koowaad. Putin doorashadii lasoo dhaafay wuxuu ku guuleystay 87.28% codkii la qaaday buu ku guuleystay. Sidoo kale caleemo saarkan Putin ee markii shanaad la caleemo saaray oo dee ay tahayba in 6da sano ee soo socda uu maamuli doono dalkaas, waxay ka dhigaysaa Putin madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi soo maray ee kadib hogaamiyihii caanka ahaa ee Joseph Stalin ee dagaalkii labaad ee adduunka. Isbuucii hadda ahaa Putin wuxuu amray in ciidanku ay sameeyaan dhoolatus nuclearka oo runtii arrin aad iyo aad halis u ah, waxa ay ku tilmaamaan tactical nuclear, oo ka dhigan in, maxaan ku dhahdaa, dagaalka xataa loo isticmaali karo in gantaallo, maxaan ku dhahdaa, gantaallo intii madaxyo dee aad loo koobay awooddooda markaa la yar xoogaa la yareeyey, in intii gantaalada la dhexgeliyo in lagu garaaci karo goobaha dagaalka ee ka socda dalka Ukraine. Wuxuu aad iyo aad u cambaareeyey Putin oo, maxaan ku dhahdaa, wacad ku maray inuusan isu dhiibi doonin reer galbeedka, oo uu ku tilmaamay in habeen iyo maalinba ay dadaal ugu jiraan sida ay jilbaha ugu dhigi lahaayeen dalweynaha Ruushka.
Bal ugu dambeyntii waxaynu ognahay in uu madaxweynaha dalkaasi Ruushka, madaxweyne Putin, ay aada reer galbeedka ay iskaga soo horjeedaan, sidoo kalena xiisad ay kala dhexayso dalka Ukraine, taasi oo colaadda dabka kusii horinaysa. Bal arrintaasi maxay madaxweyne Putin u awood siinaysaa inuu xiisadahaasi uu sii xoojiyo, maadaama kalsoonidii uu haysto shacabka dalkiisa? Sidoo kalena maxay arrintaasi uga dhigan tahay in wadamada reer galbeedku, maxay ka dhigan tahay in Uu mar kale uu kusoo baxo doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday?
Wallaahi reer galbeedku ma ayna soo dhoweynin doorashadii, maxaan ku dhahdaa, Putin uu ku guuleystay, bal waxay ku tilmaameen inay ahayd mid baalmarsan sharciga oo ku shubasho ahayd bay ku tilmaameen. Waxaynu ognahay tan iyo markuu bilowday duulaankii dalka Ukraine, reer galbeedka iyo, maxaan ku dhahdaa, wadamada reer galbeedka iyo waddanka Ruushka diblomaasiyaddii hoos bay u dhacday. Cunaqabateyn fara badan oo aan xad lahayn baa la saaray. Waxaa la freeze gareeyey oo, maxaan ku dhahdaa, la xanibay hantidii Ruushka uu ku lahaa dalalka dibaddooda uu ku lahaa. Putin iyo reer galbeedku waa horay kala tageen. Isbuucii hadda ahaa Putin wuxuu kusoo bandhigay suuq ama carwo, wuxuu soo bandhigay bandhig carweed uu kusoo bandhigay hubkii uu ku qabtay furimaha dagaalka ee Ukraine. Hubkaas dhammaantood waxaa ku deeqay wadamada reer galbeedka, tusaale sida taangiyada Ruushka, taangiyada Jarmanka, kuwa Ingiriiska, kuwa Maraykanka iyo hub fara badan oo wadamada Yurub ay ku deeqeen. Putin iyo reer galbeed waxaad moodaa wax haba yaraatee diblomaasiyad iyo wax naxariisa oo u dhexeeya inaysan jirin. Isbuuc hadda lasoo dhaafay Faransiisku wuxuu madaxweynaha dalka Faransiisku wuxuu dhowr jeer meel khudbada ka sheegay in uu ciidamo ay suuragal tahay in ciidamo la geeyo Ukraine ka socda ee wadamada galbeedka ah. Taana waxay sii adkeynaysaa colaadii iyo, maxaan ku rahda, wax rajo ana lagama qabo. Kala fogaanshaha Ruushka iyo reer galbeedka. Sidoo kale waxay markasta Putin uu ku tilmaamaya arrintaas inay daba dheereen doonto colaadda. Wax natiijo ah, wax, maxaan ku rahda, Xamdiyow, wax heshiis ah oo halka kasoo muuqda ma jiro. Colaaddan waxaad moodaa inay tahay mid aad iyo aad u halis badan. Waxaan rajeynaynaa inaan la isu isticmaalo hubka nuclearka, kaasoo cawaaqib xumadiisa dhammaan gaari doona caalamka o dhan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska. Waa anigu Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkii Cabdiweli Sulub iyo asxaabta kale ee nagala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan oo isku duuban oo idin leh tan iyo toddobaadka dambe sidaas iyo nabadgeliyo.